Wixii lagu kala guulaystay haddii la yidhaahdo waxa weeyaan yaan cidi odhan iyo jubbu yaan odhan, waa laga guulaystay nimanka hadlo, runtaa loo sheegaya. Isla xisaabtanka waxaa iska leh xildhibaanadii ay doorteen. Dib ugu noqday baan leeyahay oo raadiya xildhibaanadii aad doorateen. Dadkii kaambeen garaynayey ee miidiyaha ka soo muuqday ee shalay afxumada iyo waxa ka tegay aynu ogeyn ayaa maanta shaar kale noo soo xidhanaya oo doonaya inay 7 casho gudahood inay mucaaradad ku bilaabaan. Waxaa loo socdaa ma aha ina Moogo, waa la garanaya ina Moogo Hargeysa halkuu gaadhsiiye waxa uu qabtay. Isla xisaabtanka 7 sano la waaye, walaalaan 7 casho loogu helan baan leeyahay. Cidda ka dambaysay ragga daaha dibadiisa ku jiraanu garanayna. Idinka socon mayso, idinka iibsami maysa baanu leenahay. Anigu waxaan qabaa Cabdikariin inuu yahay nasri runtii Ilaahay u soo diray magaaladani Hargeysa.
Halkan waxaa igula suganaa hoteelka Megabalaase magaalada Hargeysa xogayaha xidhiirka dadweynaha ee xisbiga Kaah, Axmed Haykal. Axmed, soo dhowow. Bal maalmuhu dambe waxaa jira baraha bulshada dad maayarka iyo arrimahaas, balse horta adigu ka xisbi ahaan iyo ka mas-uul ahaanba.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaa mahadle. Runtii waan arkaya, Axmed, oo runtii dad kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan uga hadlayey maayarka iyo dhaliishiisa, si gaarana runtii u tilmaamayey oo lahaa wuxuu kala jeclaystay xaafadaha ama degmooyinka magaalada Hargeysa. Anigu waxaan qabaa Cabdikariin inuu yahay nasri runtii Ilaahay u soo diray magaaladani Hargeysa, wax fiican qabtay inta uu joogay. Dad kale runtii degmooyin ama xaafaday wax ka maqan yihiin, waxaan leeyahay waxaan balaayo ahayn oo runtii ka maqani ma jiraan dadkaasi waxay ku tiraabayaan. Waxaana leeyahay alla ilaahay balaayooy, nin badbaado haysto kuu baahday oo kuu baaqay waa nacas. Waxaanu garanaynaa hadhaagii Kulmiyaha laga guulaystay inay runtii ka dayayaan libin oo ay guuldarradoodii ku qarinayaan runtii fashilka ahayd ee xumayd ee sidii xun looga badiyey in maayirka degmadani Hargeysa, magaaladani Hargeysa, in runtii la xagxagto. Waxaan leeyahay ka weyn wax la qarin karo, sacab lagu qarin karo ninka dhallinyarada waxa uu qabtay. Fashilkii xumaa ee Kulmiye laga badiyey ayaa lagu qarinayaa, Axmedow, in maayarka runtii lagu qariyo. Waxaa lagu haystaana waxa weeyaan waa Maxaad Cabdiraxmaan iyo xisbigaad ka soo baxday runtii aad u dhistay. 9 sano waxaa laga hadli waayey oo maayarkii ka horreeyey joogay, 7 sano ina Biixi joogay, waxqabadkii isla xisaabtanka la waayey ee maanta 7 casho gudahood lagu raadinayo. Waxaanu garanaynaa cidda ka dambaysa iyo ragga daaha dibadiisa ku jiraanu garanaynaa. Idinka socon mayso, idinka iibsami maysa baanu leenahay inaad naga dhaadhicisaan 7 casho gudahood baanu isla xisaabtan ku doonaynaa, 7 sano aa ku dooni weydeen. Dadku waa dadkii, dalkuna waa dadkii, cid isbeddeshay ma jirta baan leenahay.
Xogaya, waayo dad ka dambeeyaad leedahay cidda ka dambaysaanu garanayna, waayo?
Waxaa dadka ka dambeeya waxa waa Kulmiyihii laga runtii fashilmay weeyaan. Dadkii kaambeen garaynayey ee miidiyaha ka soo muuqday ee shalay afxumada iyo waxa ka tegay aynu ogeyn ayaa maanta shaar kale noo soo xidhanaya oo doonaya inay 7 casho gudahood inay mucaaradad ku bilaabaan. Waxaa loo socdaa ma aha ina Moogo, waa la garanaya ina Moogo Hargeysa halkuu gaadhsiiye waxa uu qabtay. Waxaa loo socdaa waa Cabdiraxmaanka aan weli kursiga ku fadhiisan oo la doonaya in la mucaarado, Axmedow. Taasina socon maysa baan leenahay. Isla xisaabtanka 7 sano la waaye, walaalaan 7 casho loogu helan baan leeyahay. Waxaa isweydiin leh, markaynu si caqliga loojiga u hadlayno, maayarka dadkan horta waxay doortaan waa xildhibaano, xildhibaanaduna maayarkay doorteen. Cidda isla xisaabtanka xaqa u leh maaha shacabka suuqa maraya, maaha oo maayarka odhanaya inta dariiq kasta lagu qabto oo odhanaya kaale kula xisaabtanne. Isla xisaabtanka waxaa iska leh xildhibaanadii ay doorteen. Dib ugu noqday baan leeyahay oo raadiya xildhibaanadii aad doorateen. Golaha deegaanku maayarku keliya maaha, maayarku xigeen baa jira, waxa weeyaan xildhibaanaa jira, xogeyo fulin baa jira. Maxaa eedda maayar keliya loo hadalhayaa baa isweydiin leh. Xildhibaanadii la doortay miidiyaha soo fadhiistaan oo ha yidhahdaan maayarkii baa noo soo fadhiisan waayo isla xisaabtanka diiday. Laakiin in shacab la soo ururiyo, maati iyo dumar miidiyaha la keeno, la yidhaahdo mudaharaada, socon maysa baan leenahay, sharcigaana ka weyn.
Xogaya, waxaa la jira dadka mudaharaad waa dadkii reer Hargeysa weeyaan, dadka ha u jawaabina la yidhi. Idinkuma dadka shacabka ee maayarkooda la xisaabtamaya aad u jawaabaysaan miyaa?
Waryaadhaheen, waxyaabaha aadka u soo noqnoqday waxaa ka mid ah in la odhanayo runtii cid yaan loo jawaabin, la odhanayo cid yaan lala hadlin. War dalkan doorasha ka dhacday, laysma baryina, waa la kala guulaystay, Axmedow. Wixii lagu kala guulaystay haddii la yidhaahdo waxa weeyaan yaan cidi odhan iyo jubbu yaan odhan, waa laga guulaystay nimanka hadlo, runtaa loo sheegaya oo waxa weeyaan cidda ka dambaysaa loogyahay. Dalkan in loo taliyana waa waajib, maaha cid wax laga baryayo.
Marka waxaan leeyahay waxa weeye ninka daaha dabadiisa ku jira debadda kaalay oo shacabka maantidaha ku dhuumane waxa aad doonayso badheer u sheego miidiyadeeda.